1200 oo masaajid oo cusub ayaa sanadkani laga hirgeliyey dalka Masar. Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta ee dalka Masar ayaa sheegtay in sanadkani gudihiisa waddankaasi laga dhisay 1200 oo masaajid ah. Tan iyo bishii sagaalaad ee sanadkii 2020-ka waxaa Masar laga hirgeliyey 2712 oo masaajid cusub. Dhanka kale, 404 masaajid dheeraad ah ayaa dayactir lagu sameeyey. Tan iyo bishii lixaad ee sanadkii 2014-tii ee uu hoggaanka qabtay madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi, waxaa waddankaasi laga dhisay masaajid gaaraya 9600. Tani ay ku baxday lacag dhan 10.2 bilyan una dhiganta 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah.